Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Sidaan la soconno, doorashadii waxaa ka hadhay 28 maalmood. Kambeynkii doorashaduna waxa uu si rasmiya u bilaabmi doonaa, haddii la yidhaahdo, maalinka Sabtida ee inagu soo aadan ee 19-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar. Waxaynu ognahay xilliga doorashada inuu yahay xilli muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyadda iyo rajada shacbiga reer Somaliland ay qabaanba. Shalayto waxaa la socoteen oo hadlay oo annaguna aanu la kulanay, annagoo ah xisbiyada iyo ururada, guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka ee heer qaran. Iyaguna waa hadleen shalayto. Waxay ka hadleen arrimo aada iyo aada muhiim u ah oo ay ka mid tahay sidii loo geli lahaa doorasho hufan oo nabadgelyo ah. Waxaanu shacbiga reer Somaliland iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ugu baaqaynaa in aynu doorashada ugu diyaargarowno niyad wanaag, in aan doorashada ugu diyaargarowno diyaargarow ku dhisan akhlaaq, dhaqan wanaag. Xilliga doorashada waxaa dhaca waxyaabo fara badan oo laga yaabo inay dhaqankeena suuban iyo diinteenna ba ay kasoo horjeedaan. Waxaan rabaa inaan maanta halkan fariin uga mariyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Doorashada aynu gelayno iyo xilligaa kambeynka aynu gelayno, waxaynu u baahanay inaynu shacbigeena iyo dadkeena dhibta ka ilaalino. Waxaa jira dad buka, waxaa jira dad dhibaataysan, waxaa jira masaajido iyo goobo cibaado. Waxaa la isla qaatay oo diinteena iyo dhaqankeena iyo xeerarkeenu ayna farayaan in anshaxaa guud iyo dhaqankaa guud la wada ilaaliyo. Waxaa la isla qaatay in xisbiyada iyo ururadu ay is ixtiraamaan, isku qadariyaan ololahooda iyo maalmaha ay ololaha leeyihiin. Waxaa la isla qaatay oo la isla gartay in masaajidda iyo goobaha cibaadada laga durkiyo buuqa doorashada iyo xafiisyada doorashada. Sidoo kale cisbitaalada iyo meelaha dadka xanuunsanaya ay joogaan iyo dadka dhiban iyo dadka nugul, iyagana in buuqa iyo dhibaatada laga yareeyo. Annagu xisbi ahaan waxaan ballan qaadaynaa, taageerayaasheedana aanu faraynaa: kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan; laba, inay anshaxa iyo dhaqanka iyo diintaba ilaaliyaan; saddex, inay cunfiga iyo wixii dadka reer Somaliland kala fogeynaya ay ilaaliyaan. In kambeynkeenaasi uu noqdo kambeyn hufan, dood ku dhisan, aqoon ku dhisan, aanu ahayn kambeyn caytan iyo maxaan ku dhahdaa dhibaato kale ay ku jirto. Waxaa kaloon ballan qaadanaa inaanu si buuxda ula shaqeyno guddida anshaxa iyo maxaan ku dhahdaa khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka ee heer qaran, oo ah rag odayaala iyaynan run ahaantii aanu u aragno inay xilkaasi si hufan ay uga soo bixi doonaan. Shaqadoodu iyaga waxa weeye inay kormeeraan khaladaadka kambeynka ku saabsan ee ay ama xisbiyadu sameynayaan ama ururadu sameynayaan, ay iyagu kala macaamilaan oo ay la hadlaan, ciddii cabasho qabtaana ay iyaga mariso, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan sheegaya, maanta xisbigii guusha taageerayaal u tihiin, nasiib baa leedihiin ina musharaxiinu uu yahay musharaxa maanta reer Somaliland oo dham ay isku waafaqsan yihiin. Marka idinka cadhadu waa idinka xaaraan, dulqaadka idinkaa la idinka rabaa, maxaan ku dhahdaa, ilaalinta nabadgelyada idinkaa la idinka rabaa, mas-uuliyadda koowaad ee ugu weyn idinkaa la idinka rabaa. Mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururadana waxaa laga rabaa, xilligana waa xilli caadifadda dadku ay kacsan tahay, waa xilli qofku hadalkiisa la rabo inay mas-uuliyadi ka muuqato, inay tudhaala ka muuqato, inuu dadka inuu isku haynayo iyo wadajirkiisa iyo sii socodkiisa ay ka muuqato. Dhankayga waxaan ballan qaadaynaa hadalkayga inaanu xanafta ka ilaalino, dadka wixii kala qaybinaya aan ka ilaalino, hadal suuban oo dhaqan wanaagsan oo diinta ku qotama oo siyaasadeeda iyo barnaamijkayaga ka hadlaya inuu, haddii Ilaahay yidhaahdo, noqdo. Waxaan hadal waane ah kusoo gabagabeynayaa oo aan halkan u marinayaa odayaasha Kulmiye. Maanta labada oday ee kambeynkaa ka shaqeynaya ee ugu waaweyni waa Siciid Sulub iyo maxaan ku dhahdaa Maxamed Kaahin. Odaytinimaa laga rabaa, mas-uuliyad gaarabaa odayaashaasi Laga rabaayoo saaran. Burco ayay labaduba joogaan. Burco maanta way midaysan tahay, way wada jirtaa. Waxaa laga rabaa Burco isshiidi maysee inaanay iyagu isshiidin. Taageerayaasha xisbiga Wadanina maanta taageerayaal ma aha u quudhaya mas-uul qaran iyo cid, maxaanku dhahdaayey, kambeynka iyo tartanka ay ku wada jiraan inay ama dhagax ku tuuraan ama aflagaadeeyaan. Waan ku kalsoonnahay taageerayaasheedu in ay diyaar u yihiin inay midnimada waddanka ka shaqeeyaan iyo wadajirka, doorashadaasina si nabadgelyaah oo smooth ah ay u dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Ciddii iyagu isshiidaysana ee xisbigii isagu intuu isshiido doonayay inuu sawir kale u sameeyana, waxaan leenahay walaalayaalow, maanta taasi way soo dhammaatay. Doorashadii baynu gelaynaa, si hufan oo wanaagsan oo walaaltinimo ah aynu ku gallo. Wixii hore ee ina dhex yaalayna aan dhinac isaga dhigno, shacabkeenna iyo dadkeennana aan u tudhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.